Magacaabis maalintii shalay toole uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland u magacaabay Maxamed Xasan Dirir oo ah siyaasi dhallinyara. Agaasimaha oo telefishinka Badda Cas TV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaan ugu horreyn wax ka weydiinay sida uu arko xilkaasi loo magacaabay.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan mahadnaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii magacaabay, sidaad sheegtay, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynahaan u mahadnaqayaa. Madaxweynuhu xilkaa uu ii gartay waan guddoomay, aadna wuu ugu mahadsan yahay.
Dadka qaar ayaa waynu ognahay hore waxaad uga tirsanaan jirtay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Dadka qaar si kuu dhaliilaa waxay kugu tilmaamaan nin ka hor yimid siyaasadihii xisbigiisii oo hore uga tirsanaa, islamarkaasina ay saseegeen mas-uuliyiinta xisbigaasi, islamarkaana xisbigaa khiyaameeyey. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaad la socoto dee shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ii magacaabay mansabkan aynu soo hadal qaadnay. Ka hor shalay toole wixii ka horreeyey waxaan ahaa muddo 3 sano ah waxaan ahaa siyaasi madax bannaan. Xisbiga Waddani dee beri baan ka tirsanaan jiray, waa taariikh hore wey, waa 3 sano ama 3 sano iyo dheeraad baa ka soo wareegay. Ma garan karo sabab dee taariikhdaasi ay usoo noqnoqonayso. Xisbiyada dee waa laga mid noqdaa waana laga baxaa. Xisbiga Waddani dee dadkii sameeyey baan anigu ahaa ee aas-aasay 2011-kii. 2017-kii doorashadii kadib baan si caadiya xilka isaga casilay. Wax intaa dhaafsiisan ma ogi, cid aanu isa seegnayna ma ogi. Hadallada kale dee waa masraxa dee suuqa malaa laga yidhaahda waxyaabaha qaar, laakiin si sharaf leh oo sidii xeerka dee berigaa xisbiga aan ka tirsanaa u dhigayay ahayd inuu qofku istiqaalad soo qoro, dabadeetana guddoomiyaha u gudbiyo, kadibna laga aqbalo. Procedurekaas baan maray, waa 3 sano iyo dheeraad ka hor. Marka iminka halka aan anigu ka imanayeen xukuumadda kaga biiraya ma yihiin nin xisbi ka soo baxaya oo xukuumadda gelaya, waxaan ahay siyaasi madax bannaan oo madaxweynihiisi xil u magacaabay. Marka Waddani waa taariikh hore oo beryaha qaar. Taa waxaa kasii horreysay xisbiga UCID baan ka tirsanaan jiron sidan oo kale dee isna waqtiyada ka mida 2010-ka dabeeqadiisii aan warqaddii resignationka u gudbiyey. Marka dee waa la soo maraa oo xisbiyada waa laga tagaa, waa lagu biiraa, wax iska caadiya. Marka intaasa kaga jawaabaya taas.
Xisbiga Waddani oo kale aad ku dambeysay oo sheegtay inaad iska catishay, maanta waxaad ku biirtay dee xukuumadda hadda talada Somaliland haysa. Ma jirtaa maanta ama ma leedahay maanta mar haddii dee xukuumadda talada haysa aan ku biiray cid aad leedahay maanta dee xisbigaaga hore aad uga tirsanaan jirtay dee halkaasaynu kala marnay iscafino, ma leedahay maanta arrinta?
Malaa wuu ku dhaaftay jawaabtaydii hore, aan kuugu celiyo. Xisbiga Waddani dee kama baxayo, waa 3 sano ka hor baan ka tirsanaan jiray. Markaa sabab aan fariin ugu diraa ma taallo. 3 sano ayaan dee siyaasi madax bannaan ahaa, marka waqti dee hawl soo dhammaatay iyo taariikh hore weeye taa. Markaa sabab aan halkaa fariin uga diraa ma jirto. Qodobka laakiin meesha ku jiraa waxaa weeye guddoomiyaha xisbigaas oo aanu dee hore u wada shaqaynay in badan, Cabdiraxmaan, oo la sheegay inuu xanuunkan coronavirusku ku dhacay, baynu dee u ducaynaynaa, Ilaahay ha caafiyo. Dee waa oday weyn oo odayaasha Somaliland ka mid a, Allah ha caafiyo. Marka waxaan leeyahay dee fariintaasi intaas bay igaga dhan tahay.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha.
Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.